Mas-uuliyiin badan oo iminka ama wasiir ha noqdaan ama agaasime ha noqdaan ama xilal kaleba hayaane, waxaa lagu eedeeyaa jirtaa inay hanti ka dhisteen dowladda intay xilka hayeen, hanti aanay hore u lahayn. Markaa arrinta G+1-ka ama dabaqyo cusuba soo kordhay oo mas-uuliyiin cusub ay dhisteen, arrintaa wax baadhisa ama wax xogoo dheeraada ma ka raadiseen? Qofkani hantidana hore aanu u lahayn sanad gudihii ama sanadii bar gudihii inuu ku dhisto, hantida halka uu ka keenay in la isweydiiyo hanti dhowr ahaan iyo guddi ahaan iyo qaran ahaan intaba. Waxaa su-aasha isdaba taraacdaa, waxaa jirta isuduwihii xafiiska kaydka raashinka Burco, waa kii xafiiska halkaa ku yaalay raashin yaalay waa ti la waayey. Marka mas-uulkii arrintaasi ka mas-uulka ahaa ee ku eedeysnaa weli wax tallaabo ma lasoo qabtay? Maxaa si tallaabo laga qaaday? Marka kulli waa anigu dee xogahaanu hayno ama xafiis ahaana soo gaarhaya. Marka su-aasha koowaad bay taas la xidhiidhaa.
Dee hadalka suuqa ee runtii luqadda suuqa ah ee ah G+1-ka, taasu dee waa tii suuqa oo malayn maayo inay tii xafiisyada dowladda ay dee runtii tahay. Dadka shicibka ah baa sidaa u hadla. Waxa weeyaan inagu dowladda waxaynu kula xisaabtanaa nidaam baynu kula xisaabtanaa. Inagu isku tiim baynu nahay, nidaam baynu kula xisaabtanaa. Wasaarad baynu galnaa, hay'ad baynu galnaa, waynu baadhnaa, shakhsiyaad baynu baadhnaa, qofka maamulka labaynu baadhnaa, wixii ku soo baxaya, wixii ka soo baxa ayaynu soo bandhignaa. Inaku dadka iyo howlahooda iyo kumaa wax dhistay iyo kumaa bangi wax ka amaaday iyo kumaa hanti hore lahaa iyo taasu inaga shaqo inoo taalla ma ahe, waa luqadii suuqa taasiyo taa iyada ku tiigaali maaye. Annaga baadhitaankaygu nidaam buu maraa, wuxuu maraa nidaamkaas baadhista iyo qofka lala wixii uga soo baxa in lagula xisaabtamo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dee qofkii uu musuq maasuq ku soo baxay waa lagula, haddii Ilaahay ka dhigo, waa lagula xisaabtamayaa. Admin and finance, ma admin and finance-ka lala xisaabtamaa mise mas-uuliyiinta kale? Horta wixii saxeex leh ayaa lala xisaabtamaa. Qof walbana wixii uu saxeexay ayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, uu mas-uuliyaddeeda qaadaa. Laa tasiru waasiratun wisra ukhra. Qof waliba waxbuu mas-uul ka yahay, wuxuu mas-uul ka yahay baa lagula xisaabtamaa. Marka qofna eedaanu lahayn, xaasha lilaahi, lalama doonto. Sidaa awgeed bay dee qofkii eedaysani, qofna eedaanu lahayn guudka lagama saaro, isna ma aqbalayo. Wax walibana waa ku caddayn. Faylasha iyaduna ma gaadhaan xeer ilaalinta haddaanaan lafagurin, oo xeer ilaalinta waxaanaan lafagurin ma geyno. Structureka xafiisku waanu soo socdaa. Okay, kaydka raashinkan kuma horeeya, de wuxuu ka mid ahaa kaysaska aanu baadhnay ee qabanay buu ka mid ahaa. Kayskaas cid baa ku eedowday, eeddaa cid baa yeelatay, galdacwadeed baa laga sameeyey, xeer ilaalin baa loo gudbiyey. Ruuxaasu isagoo maqan, isaga iyo qaar kaleba iyagoo maqan ayaa dacwadooda la oogaya. Marka saasuu anaga xeer ilaalinta ku galay oo nagu dhaafay. Ama ha yimaado ama ha maqnaado, dee xukunku wuxuu dhacaya isaga oo magaranaysaa. Ruuxu isagoo maqana waa la xukumaa, isagoo joogana waa la xukumaa. Jaaniska inuu qofku isdifaaco isaga ay dan u tahay.
Su-aasha taa ku xigta, arrinta miisaaniyadda labada kun iyo xisaab xidhka 2024-ka, maqnaanshaha iswaafajinta dakhliga iyo kharashka. Markaa warbixinta xisaab xidhka 2024-ka kuma jirto iswaafajin hadhaagii soo wareegay sanadkii 2023-ka. Wixii hadhaa soo wareegay kuma jirto warbixintan. Dakhliga la helay, kharashka la galay iyo hadhaaga guud ee sanadka 2024-ka u yaala ama lagu leeyahay dowladda. Waxaad faahfaahin naga siisaan sababta ka maqnaanshaha iswaafajinta, habka loo adeegsaday hubinta saxnaanta xisaabaadkaasi, in la sameeyo reconciliation ama dib lacagtaa loo soo celiyey in kale.
Qodobka xisaab xidhka 2024 iyo balancekiisa waxaan u dhaafi doonaa tiimka technicalka.
Su-aalahan aad weydiinaysaan ah ee comparison budgetkii hadhaagii soo wareegay, waxaasoo dhan. Marka Dee hanti dhowrku isagoo xisaabta muu soo xidhina, opinion buu ka bixiyey, haddii wax lasoo barbardhigayo iyo haddii wax laga daynayo labadaba. Marka waa additional information bahayd hanti dhowrihii hore raacin jiray si fahamku ugu fududaado cidda akhriyaysa. Laakiin keliya waxay ku base kartay xisaabta uu soo xidho xisaabiyaha guud. Dee standardka ka reebaya waxaasoo dhan in lagu daro miisaaniyadda xisaab xidhkuna ku kooban yahay. Miisaaniyadda ka baxsan dee idinkuna maydaan ansixin, anaguna xisaabteedana lagama rabo, oo waa tan la yidhi marka hore miisaaniyadda ka baxsantay. Si gaara ma loo egay? Waa su-aal kale oo waxa lagu bixiyey ma la egay. Laakiin buugga xisaab xidhku wuxuu ka kooban yahay miisaaniyaddii golaha wakiiladu ansixiyay ee xeerka noqotay. Tii haddii ku jirtay waana laga rabaa, haddii aanay ku jirinna deena lagama rabo. Oo laakiin dee si gaara waa loo weydiin karaa, ma la baaray oo wax lagu bixiyo, taasoo nidaamkeeda si gaara waa la isaga wareysan karaa. Laakiin wax mandatory maaha. Standardkan iminka dowladdu qaadatay ee xisaabta dowladda lagu xidhaya IPSAS cash basiskuna inama faraya qodobadaas inay ka mid noqdaan.
Dalkeenna 5-tii sane ee iminka soo socday, wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud waxay go'aamiyeen in xisaabta qaranka lagu soo xidho IPSAS cash basis, nidaamka dowladda ee naqadka. Maxaa dakhligii soo galay, maxaa kharash iga baxay, maxaa balance yaal, maxaa opening ah. Marka waxay ku base garaysan tahay wax kasta cash basis ayay ku base garaysan tahay. Waxyaabaha markaa accrualka ah oo guddoomiyuhuna uu halkan ku xusay sababaha xisaabiyaha guud uga reebay reportkana uga maqan tahay, horta su-aali waa taa oo sababtaasay uga maqan tahay. Xisaabteena qarankeenu waxay ku xidhan tahay IPSAS cash basis, marka laga tago hay-adaha macaashka sameeya oo iyaga lagu soo xidho nidaamka IFRS-ka lagu soo xidho, oo deymihii iyo wixii iyo advanceyadii iyo wixii oo dhan ay la socdaan. Marka si xildhibaanada ay ugu sii dee fudaato, gudda ugu sii fudaato, xisaab xidhkii xisaabiyuhu soo xidhay, hantidhowru horta opinion wuxuu ka bixinayaa xisaab xidhkaa uu xisaabiyaha guud usoo gudbiyey. Ayuu ama odhanayaa waa saxsan tahay ama waa qaldan tahay, oo waxaas iyo waxaasay ku qaldan tahay. Marka si dee fahankiina ay usii fududayso, isla xisaabtii opinionka hantidhowruhu ka bixinayay, weliba hantidhowraha guud xisaabtaa markii dee opinionka laga bixinayay ma joogin, 7 maalmood buu buugga oo almost 95% dhammaystiran uu ka soo gaadhay. Marka opinionka kaasaan ka bixinay. Xisaabtii iyo balancekii iyo wixii o dhanna kii xisaabiyaha guud baa ku lifaaqan oo daba yaala. Wixii accrual ah waa sax oo tii guddoomiyuhuna weydiiyey oo kuwa ka maqana. Marka sababta xisaabiyuhu ku justify gareeyey xilligaa hantidhowraha guudna uu ugu qancay waxay ahayd maadaamaanu dee standardka caalamka qaadanay oo wax alla wixii cash maxayna soo galay lagu soo report garaynayo, sababtaasaa deymaha iyo waxyaabahaas ay uga maqan yihiin. Taasi intaas ayaan ka leeyahay. Tadakhliga waxaa ka hadli doonaa saraakiisha kale, insha Allah.
Sidaan xogta ku hayno, waxaa jirta wasaarado aan hore loo baari jirin, wasaaradaha culculus. Ma garan karo imika inaad bilowdeen wasaaradda maaliyadda baadhis muddooyinkii u dambeeyey laguma samayn, wasaaradda madaxtooyada lafteeda. Markaa wasaaradaha aan sidaa ee aan awood badan lahayn baa la baadhaa oo qarankeenu baadhaa, mise wasaaradaha waa loo simeeyey? Markaa arrintaa wasaaradda maaliyadda inaan baadhis lagu samaynin xogtaanu helnay ayay ka mid ahay. Markaa wasaaradaha waaweyn baadhis ma ku samaysaan ee dhaqaalaha iyo miisaaniyadda culus dhex maraan, mise wasaaradaha miisaaniyaddooda aada u hooseysa unba la baadhaa?
Su-aasha wasaaradda maaliyadda, maadaama nahay agaasimiyey waaxda dowladda dhexe, wasaaradda maaliyaddu way ka ballaadhan tahay wasaaradaha kale. Wasaaradda maaliyaddu waa 400 iyo dheeraad bilyan. Sababta keeni annaguna waxaanu haysanaa, hantidhowraha guud baa hore u sheegay caqabada, wuxuu yidhi wakhtigaanu haysanaa waa 2 bilood. Wasaaradda maaliyadduna intay baaxad leegtay iyo scalekeeda baadhiseen aad buu u ballaadhan yahay. Xafiiskoo isku dhowr iyo 20 qof 2 months bay qaadanaysaa iyadoo keliya. Marka iyada waxaanu inta badan xafiisku dib ugu dhigi jiray waxayd caqabadaha jiraa ah wakhtiga la haysto. Waxaa lagu qaban karaa 10 wasaaradood, 15 wasaaradood baan dhamayn karaa intaan wasaaradda maaliyadda baadhayo. Sababtaasaa keenta mar kasta in dib loogu dhigo. Waad mahadsanta.
Su-aasha taa ku xigtee labaad, maqnaanshaha dakhliga iyo kharashka miisaaniyadda ka baxsan. Warbixinta hantidhowrka waxaa ka maqan dakhliga iyo kharashaadka miisaaniyadda ka baxsan ee sanadka 2024-ka. Kharashkaasi iyo dakhligaas oo ka kooban wadada Ceerigaabo kabka loo qabto ee laga jaro qaadhaanka shaqaalaha, cashuurta loo qabto dowladda hoose oo arrintii aan kabka umitaasi la xidhiidha, laakiin khidmadda nootayooyinka, dhigaalka Maxkamadda, howlgallada, horumarinta iyo in lagu muujiyey hantida aan raagin. Markaa advanceska la qaatay ee la isticmaalay, lacaga lasii horumarsaday. Dhiirigelinta ururinta cashuurta, oo waxaa jirta dee arrin loogu talagalay shaqaalaha, dakhli ururinta, habsanka shaqaalaha lacaga laga jaraa jira. Marka taa lafteedu intay amountkeedu yahay kuma caddo xisaab xidhkan. Marka lacagaha la jaray ee habsanka shaqaalaha laga jaray, iyaduna halkay maaragtay ku dhacda ama ay noqotay xisaabteedu? Iibka baasaboorada, shirkadan Trafigura feeda laga qaado iyaduna kuma jirto. Marka lacagahaasi, maqnaanshaha dakhliga. Waxaa intaa i raacaa, annagu gol ahaan, maadaama nahay guddidii u qaabilsanayd la xisaabtanka iyo daahfurnaanta, wixii dhankayaga ah waxaanu doonaya inaan ka shaqeyno in dee qaranku si daahfuran wada shaqeeyo. Marka wixii dhexdeeda ah ee naga qaldama si sharciya aynu dhexdeeda ugu noqon doonaa, wixii procedure aan ugu maranana waynu dib baynu uga wada hadli doonaa. Marka wixii daahfurnaana diyaar baanu nahay, kamana warwareegano. Marka insha Allah guddi ahaan waan isku noqon doonaa, golaha iyagana waan ku noqon doonaa.
Dakhligu waa laba: waxna waa ordinary oo dakhliga caadiga, waxna waa below the line oo waa shirkado ama ma garanaysaa institutions wax loo qabto oo hadhowna loo celiyo. Waxaa ka mid ah Trafigura, scan fee, baasaboorada. Iminkoo kale Trafigura kale waxa weeyaan yada waxaynu u qabanaa lacag ah each foosto kastaba waxay ku leeyihiin $3 oo hadhow inta loo qabto dib loo akoonkooga loogu shubo. Scan feena waa saas leeg. Marka iyagu horta waa labadaas, waa dakhligu waa labadaasoo waa ordinary iyo below the line.
Lacagta loo celinayo su-aasheedu ma aha caadi waa Wixii iyaga loo celinayay heshiiska ku qornaa.
Sax. Sax.
Laakiin fee baa laga qaadaa si aan fahamkeygu yahay. Fee iyaga laftoodu ay bixiyaan maadaama ay maamulayaan qaybtii ka shidaalka oo dowladda lagu wareejiyey, feedii iyaga laga qaadayay.
Maya, fee de maya, fee de maya, fee ma fee anu dee feedaa ma garanayo, laakiin wax ag de maya, waxaa jira $3 oo loo qabto oo la siiyo.
Marka dee Trafigura marka hore lacagta $3 maxay ku heshay? Su-aasha in la isweydiiya ka horeysa horta maxaa laga qaadaa? Marka dee Trafigura dowladda maalgashi bay samaysay. Maalgashigii sax maaha, ma ahayn, waa su-aalo kale. Laakiin dee waxaa lagula qancay inay maalgelin ku samayso dee meesha haamaha shidaalka. Taas cawad celinteedii waxaa loo sameeyey inay $3 oo dee aad ogeydeen in berigii foostadiiba intaa la siiyo. Marka lacag kale oo fiiya oo laga qaado annagu ma ogin, intan wax baadhina ma arag. Dee haddii meel kaleoo suuq ka baxsan lagu kala qaatana, dee warkeeda waan wada raadin doonaa.
Waxaan saxayaa xagga xeerka. Waad ogtihiin xisaab xidhku wuxuu raacaa international. Waxaa la yidhi nidaam xisaabeedka dowladuhu wax ku xisaabsanaan ku xisaabino. Marka maadaama nidaam xisaabeedkiina xidbayo xeerka, waxaad siiseen maaliyadda inay xisaabtoodii ku xidhantay December 31-keedii sanadkii hore, ay xisaabta ku soo xidhaan 4 bilood oo 30-ka ay keenaan April. Xafintidhowri wuxuu haystaa 1st May to 30th of June. Waa imisa? Waa 60 maalmood, soo ma? 60-kii maalmood institutionska lasoo raacin karayaa baynu ka hadlaynaa, laakiin ma aha wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaradaha kale aanaan baadhin. Ma baadhayno ee periodkooga halku ku dhacaya July iyo wixii ka dambeeya. Marka xisaab xidhkii aad iga sugaysay dee June un baanan soo raacin karayne, laakiin macnaheedu maaha ma baadhayno. Laakiin xaggee xisaabta ka soo raacayaan? The following year baa laga yaabaa in de lasoo raaciyo.